Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii soo dhamaada waynu qax ka siini doonaa ee caawa iyo Champions League. Chelsea cimadeedu lama haysan karayo, war ku tuuray cimada Chelsea. Waaryahay, sanadkan cidii Champions League bay semifinal kaga gaareen. Chelsea isku indhaha inaad isku qabsataan baa idinkaga dhiman sanadka kan, inkastoo laakiin yaa ninkii Mahdi baa caawa laga yaabay oo Paris Germany qudheedu waa semifinal. Kooxdii Bayern Munich reebta taartanku Champions League iga qaadi jiray. Inkastoo nimankaas ka ciyaar ciyaarayaan, haddana taariikhdu waxay ku leedahay skanu sanadka kan waa Sheekh Naasir khaliifoway ah. Inkastoo Chelsea habeenkeedu ku jirto, iyagu xataa cimaamadu ay leeyihin caawa. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub, halka ugu jira share tilaagtuna soo diri karaan si asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Runtii ciyaarihii baa soo dhamaaday habeenkii Champions League. Runtii sidaan caawa warkiin hore ku sheegnay, nimankan labada kooxood way hariiri kareen. Porto rajo fiican maanu lahayn, Bayern Munich mana soo bixi karin iyagu qudhoodu. Maxay nimankan jibaalkii hore ayaa ku dheeraaday, yani micnuhu waxay ahayd inay jibaal weyn ba inay galaan ay ahayd. Yani nimankan kulankii koowaad ayaa meel la saaray. Marka caawa Bayern Munich inkastoo gool ku badisay, hadda waa la reebay. 1-0 way ku adkaatay bishii, waa la garaacay. Chelsea 1-0 ba xilli dambe laga dhaliyay. Waaryaahe, ninkii Mahdi ahaa ayaaba gool islaab ka dhaliyay. Mahdi waa kii ridka ku qaadanay Juventus. Ya ninkii Mahdi baa islaab ka dhaliyay xilli dambe, waa la yaabay. Arhaye, arbay imaan rabtaa. Markaasi haddana dilid ganax isku tuureen. Haddii hor lila maxaa dhici lahaa caawa? Diiqyareen aadi lahayn iyo waqti dheer baa la aadi lahaa, laakiin manu dhicin. Ilmahaas waqti dheer hadii kula aadan oo ku dilayaan Chelsea. Laakiin xilli dambe ayaa mani ninkii Mahdi baa islaab ka dhaliyo. Waa gool Cristiano Ronaldo ka dhalinay cajuustoo kale ayaa laga dhaliyana. Chelsea 1-0 looga badiyey, Mahdi baa ka dhaliyey. Bayern Munchna 1-0 ayay ku badisay. Waryahan dabaalkii Jabal Mountain ee Bayern Munich iska lahayd, yani Paris Germain u ciyaari jiray, waryahan dabaalkii Jabal Mountain ayaa isna gool ku dhaliyay. Runtii labada kooxoodba hal hal gool bay ku badiyeen, laakiin markii hore lasoo dheereeyey. Bayern Munich kulankii hore saddex looga adkaaday, nimankana kulankii hore 2-0 looga soo adkaaday. Marka waa ka Chelsea waa semifinal oo cimadeedu la haysan karayo. Nimankan baa kuusoo haray Paris Germany. Ar nimankan maxay sigteen caawa? Hal mar haddii dhig loogu sila u dhamaan lahayd ka war caawa yaaqay. War nimankan riski bay galeen Paris Germany. Nimankan waa iska ciyaar, anigoo kuu sheegay, nimankan waa iska ciyaar ciyaaraya. Ya nimankan way iska ciyaar ciyaarayaan runtii oo waxa weeyaan anigu PSG waa garanaya, waa koox ciyaar ciyaarta. PSG dhan ku sheega caawa, PSG dhan dumaashi dayeenkay ka dhisan tahay. Dumaashi dayeen mataqaanaa? Waxa weeyaan waa in qofka micnuhu yani qaybta hore unbuu micno iska soo waxeeya, meelahan uu iska soo hahabeeya, inta kale Ilahay xaalkooda adduunka iska og. Marka xaalka Ilahay og. Marka PSG dumaashi dayeenka bay ka fiican tahay. Micnuhu dumaashi dayeen maxaa la yihahda mataqaanaa? Yacni afka hore weerarka ya ayay ka fiican yihiin. Gadaal Ilahay xaalkeeda iska og. Gadaashooda bal fiiri adigii, yaa u ciyaar mataqaanaa? Dagba kulahaa, Danilo kulahaa, Kimpembe kulahaa, Abu Diallo kulahaa, Abu Diallo kulahaa. Waa fiiri, waxaas macquul miya? Xataa mar dambe ayaa ciyaaryahan ka dhaawacmay. Markaasoo baxad bedel ugu soo geli mataqaanaa? Koo la dhahayo Becker ay ku dhahayan, shuqulgaalka Becker ay ku dhahayan, Bakar le waa iskhilaaf adig. Marka war marka waa nimankan niman caadi ma ah nimankan. Marka waxa weeyaan marka war maa gala midaas. Marka Paris Germany dhan afka hore ka nool yihiin, dumaashi dayeenka iska soo adkeeyeen. Dumaashi dayeenka yacni weerarka Neymar oo kale, Mbappe oo kale, Di Maria oo kale, adiga saasi afka hore khatar ka yihiin, laakiin iyagu gadaal difaac ma joogaan oo Dagba ila joogay, Abu Diallo iyo Danilo iyaa jooga meesha, iyo Bakar ila joogo, iyo Kimpembe joogo. Marka nimankaas caaw riski bay galaan. Marka PSG ayagu saas ley marka weligood ahaayeen oo dumaashideenkaas bay ka dhisnaayeen. Marka wallahi waa koox laga hoos bixin kara, laakiin nimankan Paris Germany, Bayern Munich caaw hal gool u baahnayd mooyaane, haddii dhag ku siin lahayd meeqaa fursad baana lagu helay mar dambe. Allah caawa baa ninkii Neymar gool ku khasaar, gool ku qubaystay. Neuer waa goolayo weyn ninkii ya xamlaqabku waa la reebay, Champions caawa waa la reebay runtii. Marka Bayern ha iska haran, qof kasta saasa dan wa, maxaa yeelay nimankan oo semifinal yimaado wax lagama qaban karayo, yaa waa kugu khaskhashaadayaan geedka. Marka runtii sanadkan xataa Chelsea hadday indhaha isku qabtaan geedkan waa qaadi karaan. Welina taariikhdu waxay leedahay Chelsea xaaladan oo kale markay ku socoto yaa Champions League iyagaa qaadi jireen. Marka runtii labada kooxoodba taariikhdu caawa u helinaysaa runtii, oo waxay leedahay geedkan ama uu xaggaa mari karayaa bay leedahay. Marka labada kooxoodba caawa semifinalka bay sida ku gaareen runtii, oo runtii waana semifinal taariikhiya oo ay gaareen. Midda kale, Paris Germany waxaa leeyahay iyaga ayaa sanadkan Champions ku guuleysan kara, sababtoo ah sideed kamid a sagaalkii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay waxaa Champions ku guuleysanayay ama Bayern Munich ama kooxdii reebta. Hadda Bayern Munich yaa reebtay, yaa reebay? PSG baa reebay. Inkastoo Paris Germany dumaashadayeen kale ka dhisan tahay, yani ay difaaca ka xun yihiin, ay weerarka fiican yihiin, laakiin nimankaas horta caqligooda ma kala go-in. Waxa weeyaan dad iska ciyaar ciyaar, anugu adduunku waxa ugu necba dad iska ciyaar ciyaar ugu necbahay. Hadda sida Bayern Munich oo kale caawa madaxa waxaan leeyahay nimankan hoos bixin rabaan. Ya marban xataa Robert Lewandowski caawa gurigiisa ciyaarta daawanaya, waxaan social media kusoo qoray, ya armayba u muuqataa Paris Germany kuwa laga hoos bixin karaa caawa weyn intaa goolkooda laga dhalin weeyaan. Marka nimankan waa laga hoos bixin karaa, laakiin taariikhdu waxay leedahay ha lagu tuuro PSG sanadkan iyaga geed ku qaadi karaa.
Nimankan dhedheeshida iska dhaafanaya, gool kasta dhalinaya, hadday dhaliyaana meel bay aadi karaan. Hadda caawa meeqaa gool baa la khasaariyey? Marka waxay taariikhdu leedahay 8dii sana ugu dambeeyey, 9kii sana ugu dambeeyey ama sagaalkii xeereed ugu dambeeyey, sideed kamid a waxaa Champions ku qaadayay Bayern Munchen ama kooxdii reebta. Marka xataa markaad ka tagto xataa midda Bayern Munchen waa ka duceysanaya, haddaad iyada rabtid koobka waa qaadaysa. U fiirsa xataa mataqaana waxaa jiray taariikhda 20 koox oo Bayern Munchen Champions ku reebay, haddana xilli ciyaareedkaas Champions ku qaaday baa jiray. Ha, Bayern Munchen waxa weeyaan biti bay nasiib ayay ku yeelaysa. Haddaad Bayern Munchen garaacdo, waxaad garaacday balaayo baad garaacday. U fiirso, waa 20 kooxya oo xilli ciyaareedka Bayern Munchen ay reebeen, iyaga baa Champions League ku qaaday. Bal wax ma ka taataabtaa kamid ah? Marka 8 sano marka laga tago, 9ka sano ugu dambeeyay sideed koox inay koob ku qaaday marka laga tago, xataa bal 20 koox baan kuu sheegayaa yaa oo waxay ka taabanaya oo Bayern Munchen sanadkay reebaan Champions League ku qaadi jireen. Waxaa ugu dambeysay Liverpool. Liverpool markay Bayern Munchen reebis, maxaa dhacay? Iyagaa Champions League ku qaaday. Ka soco, sanadii 2008dii Real Madrid ayaa qabatay Bayern Munchen. Real Madrid waxay ku garaacday Bayern Munchen 2 gool iyo gool baa Bayern Munchen lagu garaacay. Kadib Champions League yaa qaaday? Waxaa qaaday Madrid baa qaaday. Ya sidoo kale ka soco kaasu, waxaa jiray haddana mar kale Madrid ayaa 2007dii 4-2 ku garaacday Bayern Munchen. Isla sanadkaasna Madrid ayaa Champions League ku qaaday. Kasii soco, 2015kii Barcelona ayaa xaaqday Bayern Munchen, oo xataa waa tuu Messi Boateng dabagedinayay. Champions League yaa qaaday? Isla Barcelona baa qaaday sanadkaas. Ka soco, semi finalkii maxaa xasuustaa Chelsea isku imaanayeen iyo maxaa lahaa yani iyana marka laga tago xataa Barcelona kii marka laga tago ay qaadaysay kii 2000 iyo maxaa la yihahdaa xataa iyo 2014tii iyo ugu dhowdo Bayern Munchen Madrid baa ciyaar, Madrid 4-0 ku adkaatay, Madrid baa koob ku qaaday. Kii ka horreeyay Chelsea isla yimaadeen finalku, Chelsea baa ka qaaday koobku. Yani kii kasii horreeyay Inter bay la yimaadeen, Inter baa koob ku qaaday. Ama iyadaa qaaday ama waa laga qaadaa, kii ka badiyaa qaadaya. Oo xusuuso 2009kii Barcelona Champions League ay qaadayeen, Bayern Munchen bay isku celcelis 5-1 ku garaacday. Isla sanadkaas Barcelona baa Champions League ku qaaday. Ha, xasta xasuuso 2007dii AC Milan ayaa 2 ku garaacday Bayern Munchen. Sanadkaas AC Milan baa Champions League ku qaaday, waana arsigii Etnis ee Liverpool laga arsanay. Yaa haddaan sii socono xataa bal hadda markaad aragto 2002dii Milan Bayern Munchen, Milan waxay leedahay Bayern Munchen, still Milan baa Champions League ku qaaday. Ay markaad xataa fiiriso 2000, waa sanadii 2000, xataa markaad eegto runtii yani Real Madrid ayaa reebtay Bayern Munchen, still Real baa Champions League ku qaaday. Oo markaad xataa si aad xagga marka nimankii reebo bit bay Champions League kulahaa jireen oo way qaadi jireen. Marka haddana waxaa lagu leeyahay 9kii sana ugu dambeeyay sideed ka mid ah ama koobka waxaa qaaday kooxda Bayern Munchen reebta ama iyagu baa qaaday runtii. Marka waa ka habeenkii weynaana waa soo dhamaaday runtii, oo Champions League waxa weeyaan Chelsea cimaamadeedu lama haysan karaa caawa. Ciddii semi final bay sida ku joogaan sanadkan, kab weyn bay ciddii gasha rabaan. Marka waa kaayo hayaano bishii kaliya caawa Champions League cimada ku tuurin. Bishii hadday bitigaas leedahay sanadkan taariikhdu leedahay meegeed ku qaadi kartaa? Xitaa Chelsea Champions League way qaadi kartaa, maxaa yeelay markii ugu dambeysay oo Chelsea ku guuleysay Champions League waxay sanadii 2012 bay ahayd. Tababare yar ayaa Chelsea laga ceeriyey kadib xilli ciyaareedkiisuu liitay. Waxaa la ceeriyey ninkii waxaa muxuu ahaa Villas Boas baa la ceeriyey, waxaa lagu bedelay Di Matteo. Hadda waxaa la ceeriyey Lampard, tababare lagu bedelay isla Tuchel ah. Xilligaas Chelsea mataqaana horyaalku kaga dhamaysatay yacni booska lixaad. Haddana waad ujeedaan Chelsea meesha horyaal ka joogta runtii, ma afar sare bay haystaa runtii. Xilligaas Chelsea koox Portugiisa ayay ka reebtay Champions League wareega sideedamaadka, haddana way ku reebeen. Still waxay semifinalka la ciyaareen koox Spain ah. Markaad aragto habeen dambe koox Spain oo soo baxaysa, Madrid soo baxaysa, malaha geedku waa Chelsea baa qaadi jirtay. Marka taariikhdu sidaa ay isu socdaan wey runtiio. Marka intaasna waa Chelsea cumad kutuuridooda runtiio. Sanadkan geedku waa idin dhow yahay ciday haddaad iskaraha isku qabataan runtiio. Bishii Maarso bishii waxay soo afjartay rikoorka Barca u yaalay oo ah in 13 sano xiriir ah Barcelona aanu wareega sideedamaadka ciyaaruhu Champions League ayan waayin, iyagaa ka reebay oo meel ka saaray. Sidoo kale Abril bishii ayaa soo afjartay rikoorkii Bayern Munchen unbeaten-ka ahaa, waxaana noqotay kooxdii ugu horeeyey ee Hansi Flick ku reebta kooxdiisa Champions League. Markii hore waxay kasoo jebiyeen unbeaten-ka, haddana waxay ka reebeen Champions League bay ka reebeen. Still magic buu sameynaya ninka Mauricio Pochettino la yihahdo, runtii waa nin aada u khatar badan. Marka caawa Championskii waa la reebay runtii oo ciyaaraha Yurub caawa sidaa baa looga saaray. Marka habeen muhiim bay u tahay Paris Germany iyo nimanka la yihahdo kooxda kubadda cagta Chelsea. Oo Robert Lewandowski u maqnaa, xataa gurigiisu caawa ka daawanayay. Jerome Boateng 17 jeer oo Bayern Munich hadda ka hor yimaaday, hal gool buu ka dhaliyay, laakiin kooxdiisa bishii kasoo tagay laba ciyaar buu ka hor yimaaday, labadii ciyaar buu gool buu ka dhaliyay. Weliba bishii markuu u ciyaaray ninkan Champions League xilli ciyaareedkii hore 10 ciyaar buu Champions gebi ahaanba Champions League 10 ciyaar buu ciyaaray, hal gool buu dhaliyay PSG ninka la yiraahdo Jabri Moyton, waryahan dabaalku. Laakiin markuu iyagu ka hor yimaaday, laba ciyaar buu ka hor yimaaday, still laba gool buu ka dhaliyay. Alaba baa noqday caawa ciyaaryahanka ajnabiga ugu safashada badan taariikhda Bayern Munchen. Waxaanu bareejiyay rikoorkii Franck Ribery, waxaanu u ciyaaray kooxda Bayern Munchen 425 ciyaarood. Marka runtii waa wuxuu hadda sida ku yahay ragga ugu safashada badan ajaanib taariikhda kooxda. Marka ogow, Chelsea lugta kuwaad inta badan adkaataa, way soo bixi jireen. Kaliya laba jeer bay dhacday inay guuldareystaan, 99-kii oo Barca ay reebtay iyo 2006-dii oo Liverpool ay reebtay. Laakiin Chelsea mar walba ay soo badiyaan lugta kooda way soo bixi jireen. Marka habeenkii weynaaba, asxaabtay, sida kusoo dhamaaday. Waa reer Chelsea cimaamadiinu lama haysan kara runtii. Waa aan aragno Madrid iyo nimanka la yihahdo Liverpool iyo Borussia Dortmund iyo Man City, raggan waa isdhaafiyeen caawa. Maanta dhan baa caawa dhan kaliyu hayay runtii. Hadda waxay leeyihin habeendan waxay fiirsanayaan keliya kooxay ku kala aadayaan. Chelsea waxay fiirsanaysaa Real Madrid iyo Liverpool kii usoo baxa. Man City iyo Dortmund waxaa ina isha ku haya oo sugaya nimankan. Waxaa laga yaabaa semifinalka inay noqoto Carab Carab gudayiga isfahmayo, Sheikh Sheikh kale gudayiga isfahmayo ay noqoto waa laga yaabaa. Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan iyo Sheekh Nasir Al Khalifa still dagaal baa meesha ka dhalaya siyaasadeede, waa Qatar iyo Imaaraat. Waa haddii laakiin Borussia kuwan ka baxaan. Nabadgelyo.